Qofku haddii aanu hadaf lahayn, wax aanu tiigsanayn, qofka noocaasa meel gaadhi maayo. Raaxamarku waxay yidhaahdaan waa jugjug halkaaga joog, jugjug halkaaga joog. Waxa weeye nasmacu jacjacatan walaa naraa taxnanna way yidhahdaan carabtu. Sanqarh baanu maqlaynaa, wax la shiidayana arki mayno. Waxbay ku shiidi jireen sanqara, barasaa la isugu garaacayo ayay qamadidaya waxaa ku shiidanaya. Marka haddaanay qamadi ku jirin, sanqarh baa baxaysa, wax la shiidayaana ka soo bixi maayaan. Waa jugjug halkaaga joog wey. Markaa qofku waa wareegayaa, waa ordayaa, inuu guulaystay iyo inaanu guulaysan kale ogaan maayo. Waayo markuu hadaf leeyahay ama taargad leeyahay ayuu isqiimaynayaa, ma guulaysan mise ma guulaysan. Alla subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa wuxuu inoogu sheegay: afaman yamshi mukiban calaa wajhihi ahda am man yamshi sawiyan calaa siraatin mustaqiim. Miyay siman yihiin mid ku soconaya isagoo fooraro madax madax u soconaya? Ibnu Kathiir iyo waxay leeyihiin meeluu u socdo garan maayo, meeluu u socdo ma yaqaan, wuxuu ku soconayaa isagoo fooraro madax madax buu u soconaya. Iyo man yamshi sawiyan calaa siraatin mustaqiim, iyo ka isagoo lugihiisa ku taagan oo qumaati u taagan, waddo toosan haya oo arkaya halka uu u socdo ay waxaweeye u muuqato. Waxay yidhaahdeen ka soo qaad adoo waddada maraya ayaa qof waxa uu ku yidhi: waxaan doonayaa waddada inaad itilmaanto, itilmaan. Waxaad tidhi waa ku tilmaamaya, xaggaad u socotaa, xaggee baad ku sii socotaa si aan kuu tilmaamo? Ma suuqii baad ku socotaa, ma xaafada heblaad ku socotaa? Wuxuu ihi garan maayo meelaan u socday, itilmaan. Miyaa loo tilmaami karaa wax? Waxba looma tilmaami karo. Waa qofaan socon wey mar haddaanu hadaf iyo taargad lahayn. Maxaa keena qofku inaanu yool iyo taargad yeelan? Sababaa keena. Sababaha waxaa ka mid ah qofku inuu u maleeyo ama uu isku qanciyo in yool la yeeshaa wax faa'iidaa inaanay lahayn, yool in la yeeshaa inaanay faa'iida lahayn. Dadka qaar waxaanay yool u yeelan iyo hadaf iyo taargad, waddadii hadafka loo samayn lahaa ma yaqaan. Maxaa u dana? Muxuu haystaa? Maxaa ka maqan? Maxaad u baahan tahay? Maxay dantaada adduunya aakhira ku jirtaa? Ta noocaasaanu cilmigeed ahayn. Dadka qaar ka mida wuxuu isu arkaa inaanu istaahilin yool inuu yeesho, uu iskala hooseeya. Waar dadka tegay ee aqoon-yahanka ah baa ka hadla qorshe iyo balayn iyo taargad iyo wax la tiigsaday iyo annagu calalbarakaanu iskaga soconnaa, jaantaa rogan weeye xaalka yagu, inuu hoos isu dhigo. Dadka qaar wuxuu jecel yahay bakhtiyaa nasiib. Wuxuu leeyahay haddaan taargad yeesho waxaan ka baqayaa inaan gaadhi waayo, haddaan gaadhi waayona waan fashilmay, mana doonaya inaan fashilmo. Ninka taargad kale ee fashilmay, waddadaa uu ku fashilmay buu ka baydhayaa, guul buu gaadhaya intuu sidaa ku socdo. Laakiin kani weligiiba fashal buu ku jiraa, waayo guulo badan oo uu gaadhi lahaa ayaanu tiigsanayn mar haddaanu hadaf ka dhigan ama yool ka dhigan. Qaybta ugu dambaysa ee dadka ka baajisa inay yool yeeshaan waa dad u malaynaya yool hadduu samaysto cidhiidhi inuu gelayo, cidhiidhi inuu gelayo, raaxadu inay ka tegayso. Wuxuu leeyahay nolosha macaankaa ka tegaya. Markuu wakhtigiisa qorsheeyo ee uu yidhaahdo waxaan doonayaa bishan socota ama sanadkan 2020-ka inta ka hadhay waxaan doonayaa 10 jus oo qur'aana inaan xifdiyo, waxay uga baahan tahay wakhti inuu sameeyo.
Mar walba wuu walwalayaa, maalintii intii loo baahnayd ma xifdiday, isbuuca intii loo baahnaa ma xifdiday, bisha intii loo baahnaa, xisaab bay waxay ku socdaan. Marka qofun xisaab isla daba taagan, xisaab isla daba taagan oo aan nasanayn oo walwalsan, xalay intii la doonaya ma dhammays, cidhiidhigaasuu diidaya. Wuxuu doonayaa maalin walba inuu in yar iska xifdiyo, 30 sano ha ku qaadato ama waxa weeye halkiisa ha iska joogo, inuu maalin walba intii uu awoodo uu iska dhaqaajiyu doonaya. Kaasina ma guulaysanayo qatcan, waayo wuxuu isu haystaa in yar hadduu qabtaba inuu guulaystay. Ka la midkee nidaamsaday wakhtigiis, yoolka samaystay, waxaa laga yaabaa muddo kooban inuu hadafkaa ku gaadho. Kanina weligiiba inuu leeyahay waddadii baan hayaa, meel fiican baan marayaa, iyadoo laga yaabo meeshaa meel ka wanaagsan muddo ka kooban inuu ku gaadhi lahaa. Dadku waxay u qaybsamaan markaynu yoolka ka hadlayna qaybo. Dadka qaar yool buu samaystay, ficilkiina waa ku daray, yoolkiina waa gaadhay, ama waddadiisibuu hayaa, ficilkiina waa wadaa. Waa ka ugu wanaagsan wey. Yoolkiisu waa u muuqdaa, ficilkiina waa ku dhaqaajiyey, ama ha gaadho ama waddadii ha hayo, waa qof guulaystay wey. Qaybta labaad waa qof yool iyo taargad samaystay uu tiigsanayo, laakiin ka caajisay, ficilla aan ku darin. Marka la weydiiyo yoolkaagu muxuu yahay, waa sheegayaa, laakiin camalkeeda iyo shaqadeeda iyo tacabkeeda ma hayo. Nooca saddexaad yoolna ma leh, camalna ma leh, waa ka ugu liita wey. Wuxuu leeyahay Ibnulqayim raximah llahu tacaala markuu macnaynaya qowl llahi jala wacala liman shaaa minkum an yataqadama aw yata'ahar, waxa uu yihi bini aadamku xaalkiisu meel ku sugnaan maayo. Laysa fi shariica wala fi alطabiica tawaqufun albatta, ima taqadumun wa ima ta'ahur, liman shaaa minkum an yataqadam aw yata'ahar. Nolosha waxaa laga ogaaday buuri, sharciga allana laga ogaaday, qofku xaal keliya inaanu ku sugnaanayn, ama horuu u socdaa ama dib buu u soconaya. Horuu u soconaya, waxbuu siyaadsanaya, diin ama adduunyo, cilmi ama cibaado, khayr baa u siyaadaya, horuu u socdaa ama dib buu u socdaa. Qofkaan hadafka lahayn hadduu xitaa meel fiican xaalkiisu uu joogo, jamaca masjidkana waa la tukanaya, masaariiftiisina waa isugu toosan tahay, haddaanu hore u sii socon oo salaadii faralka ahayd, salaatuleyl iyo sunnayaal iyo duxa iyo aanu hore u sii socon, marka dambe faralkiibaa halis gelaya. Xaggii adduunyada maanta haddii $500 uu qaatay si fiican ugu filan tahay, bari markay 10 ciyaalku 10 ku noqdaan, maciishadiina ay isbeddesho, ku fillaan mayso. Hadduu halkiisa iska taagnaado culays baa soo wajahaya. Idan qofku hadduu halkiisa taagan yahay, diin ama adduunyo, dibdhac ayuu ku jiraa, hoos u socod ayuu waxa weeye ku jiraa. Qadiyaddaasi waa muhim. Yoolkaagu muxuu yahay? Hadafkaagu muxuu yahay? Maxaad doonaysaa inaad xaqiijiso? Ma waxaad tahay qof caadiya mise waxaad tahay qof aan caadi ahayn? Ma qof guulaystay baa tahay mise qof khasaaro nolosha ka dhacay? Qof caadiya waa qofka dee ummadda muslimkaa ka mida u dhashay see dadku ay u dhashaan, wuxuu u koray see dadku u koraan, wuxuu wax u bartay see dadku wax u bartaan, shaquu helay see dadku u shaqeeyaan, shaqo caadiya, xaas buu yeeshay, nolol xaasoo caadiya, ubad buu dhalay caadiya. Markii dambena sida dadka caadiga ah baa loo aasay. Waxay yidhaahdeen nolol kasta oo ay soo gebagabayso geeridu Nolol xaqiiqiya maaha, waa nolol naaqisa. Oo hadda khayr badan oo aynu arkayno dad baa ka tegay, hadday masaajidda tahay, hadday madaaris tahay, hadday cilmi tahay iyo aqoon, khayr kala duwan oo badan dad baa ka tegay, weli waynu xusnaa. Nawawi soo lama wada yaqaano, Imaamu Nawawi, Arbaciin Nawawiya, boqolaal sano ka hor buu dhintay, ubad kama tegin, laakiin wuxuu ka tagay ummadda muslimka oo dhan, Indonesiya iyo muslimka soo islaamay Maraykan jooga, ka Soomaaliya jooga, ka Afrika jooga, mid waliba markuu diinta bilaabaya Arbaciin Nawawiyu ka bilaaba. Qaala Nawawiyu raximah llah buu ka bilaabay. Mid waliba waa yaqaanaa waana u ducaynaya. Riyaad Saalixiinka iyo daa hadalkeeda daa cilmiyadiisa kale waa inala noli. Laxdada aan hadlayo boqolaal masjid baa laga hadal hayaa dunida daafaheeda oo looga ducaynaya. Inta miidiyaha la soo geliyay ee la duubay la dhegaysanayo, guryaha lagu dhegaysanaya hadalkeeda daa, nolol buu ka tegay, laakiin waa nolol aada u weyn u soconaysa, laakiin mid adiga kugu filan intaad awoodayso raad inaad ka tagto waa wax aada iyo aada u muhiima. Raadkaas ama cilmi buu noqonaya, ama adduunyuu noqonaya, ama waxtar kaluu noqonaya, ama wejigaagii oo aad ummadda wax ugu qabatay bay noqonaysaa. Markay ugu liidata, sida nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, qof ummaddu ay ka nabad gashay oo dhaqan wanaagsanaa oo tusaale wanaagsan dadka u ah oo ka tilmaaman xaafadda oo lagu daydo, lafteedu waxa weeye ka darimayso. Waxaan uga jeedaa qofku hadaf inuu yeesho aada iyo aad bay muhiim u tahay.